Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, laba qof ayaa ku geeriyooday, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen shil maanta 2:30 galabnimo ka dhacay jidkan oo ah jidka u dhexeeya magaalooyinka Wajaale iyo sidoo kale Kalabaydh. Shilka ayaa waxaa sababay gaadhigan mootobajaajta ah iyo sidoo kale booyad. Dhaawaca iyo meydka shilkani oo loola cararay islamarkaasina la gaadhsiiyey cusbitaalka degmada Tog Wajaale ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha cusbitaalkaasi.
Abaaro 2:30 waxaa cusbitaalka guud ee degmada Togwajaale la soo gaadhsiiyey afar qof oo ku waxyeeloobay shil ka dhacay inta udhexaysa Wajaale iyo Kalabaydh. Shilkaa waxaa ku waxyeeloobay afar qof, laba qof oo iyagoo meyda cusbitaalka lasoo gaadhsiiyey iyo laba qof oo dhaawacyo culus ahaa. Kadib markii loo sameeyey adeegii degdega ahaa ee ugu horreeyey, labada qof ee dhaawaca waxaa loo gudbiyey cusbitaalka guud ee Hargeysa, halka aanu labadii qof ee meydkii weli cusbitaalkeenna ay yaalaan, islamarkaana ay baaritaankii ku wadaan ciidamada booliiska Somaliland. Intaas weeye, waad mahadsantihiin.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.